الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Cawaamishii mubtadaha iyo khabarka gelaysa ayuu baab yahay. Waxaan ku soo jirnay marfuucatul asmaa'i, asmaadii la rafcinayey. Asmaada la rafcinayay musanifka 10 ayuu ku sheegay. 10kaas afar ka mida ayaan ka soo baxnay: faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtade iyo khabarulmubtada. Halkani wuxuu ka bilaabayaa kii shanaad iyo kii lixaad. Ee ka shanaad waa kaana wa akhwaatuhaa ismigeeda, alxuruufu almushabbahatu bilaysa ismigooda, afcaalu lmuqaaraba ismigeeda. Saddexdaasi ayaa waxay isla noqonayaan nawaasikhda ismigeediioo rafcisan. Inna iyo akhwaadkeeda iyo arrintaana wuu soo wadaa khabarkoodoo rafcisan. Haddaba cawaamisha aan mubtadaha iyo khabarka ku camalfalayo, alcawaamilu adaakhilatu cala almubtada'i waalkhabari waa la yidhaahdaa, nawaasikhu libtidaa'ina waa la yidhahdaa, annawaasikh kelina waa la iska intaas wuu soo wadaa. Baabulcawaamili kuwii camalfalaya ayuu baab yahay, cawaamishii addaakhilati gelayay cala mubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka gelaya. Wa tusamaa, cawaamisha waxaa lagu magacaabaa annawaasikha, nawaasikhna waa la yidhaahdaa. Wa nawaasikh alibtidaa'i, ibtidaha kuwii nasakhayeyna waa la yidhaahdaa. Wahiya nawaasikhdaasi alaaatu anwaacin, saddex nooc weeye. Nawaasikhda min xaysu alcamal marka la eego, camalfalkeeda marka la eego, saddex qayb: qaar ismiga rafcinaya khabarka nasbinayo, qaar ismiga nasbinaya khabarka rafcinaya, qaar labadaba nasbe isugu darayo. Haddii intaan soo marray waa marka xagga camalka loo eego. Xagga daata ahaanteeda marka la eega laba qayb weeye: waa ficli iyo xaraf. Ismi kuma jiro ilaa tasarufaad inuu ismiga kaga yimaado mooye, oo kaana wa akhwaatuhaa, afcaalu lmuqaarabati, danna wa akhwaatuhaa, qoladani waa afcaal. Alxuruufu almushabbahatu bilaysa, ina wa akhwaatuhaa, laa tacmalu camala ina, qoladaasna waa xuruuf. Laakiin afcaasha qayb ka mida ayaa tasarufta. Marka ay tasarufaan dee ismi baa ka imaanaya. Wakaa wahiya alaaatu anwaacin, saddex nooc weeye. Hiya alaaatu anwaacin, saddex nooc weeye. Alawalu, kan hore, maa qayb weeye yarfacu rafcinaya almubtadaa, mubtadahu rafcini, wayansibu wuu nasbini alkhabara, khabarkuu nasbini. Wa huwa qaybkaasi kaana wa akhwaatuhaa, wa kaana iyo walaalaheeda. Walxuruufu xuruuf weeye, xuruuftii almushabbahatu lagu shabahay oo loo ekaysiiyey bilayse lagu shabahay, afar xaraf weeye. Wa afcaalulmuqaarabati, afcaasha afcaalulmuqaaraba la yidhaahdo laba qayb uu u qaybin doono. Wahaani, ka labaad, maa qayb weeye yansibu nasbinaya almubtadaa, mubtadaha nasbinaya, wayarfacu rafcinaya alkhabara, khabarka rafcinaya. Wa huwa qaybka ina wa akhwaatuhaa weeye, walaa weeye allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga anfintii u sugnayd. Wahaaliu, kii saddexaadna, maa qayb weeye yansibu nasbinaya almubtadaa, mubtadaha iyo walkhabara, khabarka labadaba wuu nasbini, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Wahuwa qaybkaana danna wa akhwaatuhaa, danaya walaalaheed wey. Faslun kaana wa akhwaatuhaa. Fa amaa kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo walaalaheeda, fa innahaa kaana iyo walaalaheeda tarfacu way rafcini almubtadaa, mubtadahay rafcini, tashbiihan ku shabihi darteeda ayay ku rafcini, bilfaacili, faacil ay ku shabihi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ismaha, wayansibu wuu nasbini alkhabara, watansibu way nasbini alkhabara tashbiihan ku shabihid bilmafcuuli lagu shabaha. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa khabaraha. Kaana wa akhwaatuhaa dee siday u camalfalaan waa la yaqaanaa. Ismiga ay rafciyaan, khabarkana waa nasbiyaan. Ismiga lagu sheegaya waa mubtadihii yay magaca ka qaadeenoo ismu kaana wa akhwaatiha. Khabarkuna waa khabarulmubtadihi oo khabaru kaana wa akhwaatuhaa buu noqonayaa. Wakaa wa haadihi alafcaalu, afcaashani, calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb weeye. Maa qayb yacmalu camalfalaya hada alcamala min hayri shartin, shardi la'aan. Yacni afcaashani xagga shardi iyo shardi la'aan saddex qayb bay u qaybsamayaan. Horta laba qayb bay marka hore u qaybsamayaan: qayb bilaa shardin camalfalayo iyo qayb bishardin ku camalfalayo. Qoladan bishardiga ku camalfalaya laba usii qaybsamay. Qolada bilaa shardin camalfali waa sideed ficli, laysaa u dambaysa: kaana iyo asbaxa iyo amsaa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo laysa, laysaa u dambaysa. Sideeddaa ficli bilaa shardin bay camalfalaan. Afarta ficliya ku xigta oo zaale iyo fatyaa, infaka iyo bariixa, saddex afartaa ficlina Nafyi ama shibhigii in laga hormariyay ku camalfalayaan. Daamo oo keligeedana maa masdariyo darfiye in laga hormariyo ayay ku camalfali. Waa xagga shuruud. Xagga tasaruf iyo cadamu tasaruf marka la eego, saddex qayb ay u qaybsamayaan. Qayb tasarufee taam ay tasarufi, qayb aaban tasarufaynin, qayb tasaruf naaqisa tasarufi. Saddexdaas u qaybsamayaan. Qaybka tasarufka taamka ee tasarufi, layse marka laga reebo toddobada ka horraysa, tasaruf taama ayay tasarufayaan. Oo waa maadiya, mudaaric baa ka imaanayo, amara ka imaanayo, ismi faacila ka imaanayo, masdara ka imaanayo, ismi mafcuul kama yimaado. Ismi mafcuul kama yimaado. Waayo afcaasha majhuulba looma bineeyo. Waa yahay. Qolana tasaruf maba tasarufaan, layse iyo daamo. Maadigaas ay laazimaan, ma tasarufaan. Qoladan afarta ahee nafyiga ama shibhu nafyiga loo shardinayana tasaruf naaqisay tasarufayaan. Isagaaba soo wadaay. وهذه الأفعال على ثلاثة أقسام. أحدها mid ka mida maa qayb weeye يعمل camal falaya هذا العمل camalkan ayuu camal falay من غير شرط shardi la'aan ayuu camalkan camal falay. وهو kaasi kaana weeye, waa sideed ficli. Kaana weeye, وأمسى weeye, وأصبح weeye, وأضحى weeye, وظل weeye, وبات weeye, وصار weeye, وليس weeye. نحو كان الله غفورا رحيما. كان فعل ماضي، الله كان فعل ماض مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب وهو ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. Waa ficli naaqisa. الله اسم كان مرفوع biha وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. غفورا خبر أول لكان, waa khabar horoo kaana ay leedahay, منصوب بكان, calaamatu nasbada fatxada. رحيما خبر ثاني. Ilaa hal mubtada dhowr khabar wuu yeelan jiray, soo maaha? Haddaba mubtadihii dhowr khabar lahaa kaana hadday gasho, wixii oo dhan waa wada nasakhi. Oo mubtadihiina waa nasakhi, waa rafcini. Dhowrkii khabaree isdaba yaalina kulli nasbay u taagi. Khabaru bacda khabarin, khabaru bacda khabar bay noqonayaan. فأصبحتم بنعمتي إخوانا. أصبح فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك لا محل له من الإعراب. تم وهو أصبح وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. تم اسم أصبح مبني على السكون في محل إخوانا mafcuulkiisii weeye. Waxaan u jeedaa khabarkiisii oo nasbisan weeye. بنعمته jaara majruurkaasina asbaxaduu ku tacalluqayaa sida raajixa, qolaa diidan. ليسوا سواء. ليس فعل ماض مبني على الضمة لاتصاله بواو الجماعة وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر والاسم والضمير اسمه والواو اسمه مبني على السكون في محل رفع. سواء waa khabarkiisii oo nasbisan. ظل وجهه مسودا. ظل فعل ماض مبني على الفتحة وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. وجه اسم ظل مرفوع بظل وعلامة رفعه الضمة، وجه مضاف والهاء مضاف مبني على الضمة في محل جر. مسودا waa khabarkii. مسودا lafdigaas waa ismi faacil ee ma aha ismi mafcuul. Muswadidan buu asalka ahaayo, xarafkii kasrisnaan lahaa ismiga faacil ayaa reebanoo idqaam dartii loo reebay. Marka muswadan mid madow waay, mid la madoobeeye kuma macnaynaysa. Waa yahay. Waayo iswadda mafcuul ma qaato, mar hadduusan qaadanin majhuul in loo bineeyo ma anfacay. والثاني kan labaad maa qayb weeye يعمل camal falaya هذا العمل camalkan ayuu camal falay بشرط أن يتقدم waa inuu ka hormaraa نفي nafyi ow nahyun waa inuu ka hormaraa ow ducaaءun ducaa. Yacni qaybta labaad waa qayb loo shardinayo nafyi ama nahyi ama ducaa inay ka hormarto. Ducada waa iska nafyigii iyo nahyigii un. Oo nafyiga iyo nahyiga marka cid kaa hoosaysa loo tiirinayana waa nafyi iyo nahyi, cid kaa sare haddii loo tiirinayana ducuu noqonaya. Waayo cid kula simanna iltimaasay qaar u yaqaanaan, qaarna waxay leeyihin waa nahyi iyo nafyi buu iska noqonaya, iltimaas qolade. والثاني maakii weeye يعمل camal falaya هذا العمل camalkani بشرط أن يتقدم waa inuu ka hormaraa نفي أو نهي أو دعاء, وهو qaybkaasi زال iyo وفتئ iyo وبرح iyo وانفك, afartaa ficli weeye. نحو ولا يزالون مختلفين. لا نافية ملغاة لا عمل لها. يزالون فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة، وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. والواو اسمه مبني على السكون في محل رفع. مختلفين خبره منصوب علامة نصبه ياءda weeye, jamcu mudakaru saalim waa yahay. لن نبرح عليه عاكفين. لن حرف نصب ونفي Xarfu nasbin wa nafyin wakhtisaasi bilmudaaric waxaasay yidhahdaan. Xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaalin wakhtisaasin bilmudaaric, arrimo dhowray isla wadataa. Nabraxa ficlu mudaaricu mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, wahuwa min akhwaati kaana annaaqis, yarfacu lism wayansibu alkhabar, wasmuhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu caakifiinana waa khabarkiisii, mansuub calaamatu nasbada yada ay tahay jamcu mudakaru saalim. Wa qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii wey: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinu. Saaxi saaxibkayow, shamir isdiyaari xanjeero, walaa tazal hana ka zuulin, daakira almowti mowt mid xusuusan inaad tahay, fanisyaanuhu mowd halmaamkii dalaalun baadinimo weeye mubiinun ee caday. Saaxi saaxibkayow shamir. Tashmiirka waxaa la yidhaahdaa ruux shaqo marka uu qabanayo, wakhaasatan ceel iyo hadduu shubayo, marada sida uu yeelo, maraduu kor u soo laabayaayo dee muxuu ahaa si ayan uga lalmanin ama qaybta dambe ayan uga qoynin. Tashmiirka sidaa wey. Hadda wuxuu u jeedaa daacada u diyaargarow, si fiican daacada diyaar ugu noqon buu ku wadaa. Saaxi saaxibkayow shamir diyaargarow, walaa tazal hana ka zuulin, daakira almowti mowd mid xusuusan inaad tahay, fa nisyaanuhu mowd halmaamkii dalaalun baadinimo weeye mubiinun ee saaxi waa munaada xarfu nidihii laga gooyey, isla markaa la tarqiimiyey, shaadnimona loo tarqiimiyey. Qiyaas maaha tarqiimkaasi. Saaxibu buu ahaa, yaa saaxibu in la yidhahdo soo ma ahayn? Yaadii buu xadfay. Saaxibu bacdaa in la xadfaana qiyaas ma aha. Yacnii tarqiimka waa qiyaas sidiisa. Tarqiiman ixdif aakhir almunaada ka yaa sucaa fi man dacaa sucaada wajawizhu mutlaqan fi kulli ma unitha bilha waladii qad ruqima bixadfiha wafiru bacdu. Adigu shuruud buu leeyahay ismiga ta hadduusan wadanin, isla markaa loo nidaynayo, marka la tarqiiminayo toddoba shardigaa la shardiyaa, shuruudiyaa qaar ay ka maqan tahay wakaa. Wamnac tarqiima maa yakhusu binnidaa kada almudaafu shibhu wamaa badaa manduuban mustaqaatan, wax saasaa lagu jamciyaa. Marka waa iska samaac, qiyaas ma aha. Saaxi saaxibkayow shamir. Maxalu shaahidka walaa tazal wey. Laa naahiyatun tazal ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiyati wacalaamatu jazmihi الsukuun لأنه فعل مضارع صحيح الآخر لم يتصل بآخر شيء، وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب، واسمه ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت ذاكرنا وخبرك ونصبسا. والثالث ka saddexaad maakii weeye yacmalu camalfalaya haada alcamala camalkan ayuu camalfalay, ismiguu rafcini khabarkuu nasbini, bishardi an yataqadama waa inuu ka hormaraa calayhi korkii ma maadii almasdariyatu masdarnimada loo nisbeeyey iyo addarfiyatu darafnimada loo nisbeeyey, maa masdariyo darfiye ah. Waxaa jira shalay waa kaa waxoogaa ishaaranaya xuruuf xuruufulmasaadir la yidhaahdo shan ah, maadanaa ka mid ah. Maada marka ay masdariye noqoto, masdariyatun darfiyatun ama masdariyatun hayru darfiyatin, labadaba way noqotaa. Tani darfiyadii waaye. Marka darfiye maxaa loo jeedaa? Isagaa wada. ما يعمل هذا العمل بشرط أن يتقدم عليه ما المصدرية ظرفية وهو الداموي نحو ما دمت أنت أن دائميو. Yani waxay ka dhigan tahay muddata dawaami. Muddata waa darafka, maada darfiyada ah macnaheedii darafka ahaa, dawaamkana waa masdariyadii, masdarkii laga soo xariirayay wey. Ya haa beed kale maa jire. Wa qowluhu shaacir hadalkii weeye: walaa zaala munhallan bijircaa'iki alqadru, walaa zaala munhallan bijircaa'iki alqadru, alaa yaslami ya daara miya cala albila, walaa zaala munhallan bijircaa'ika alqadru. Saasuu ahaa. Alaa yaslami badbaad, alaada waa xarfu tambiih, yaadana waa xarfu tambiih labaduba, islamiina waa ficlu amar. Alaa yaslamii badbaad, yaa daara mayata maya daarteeday, cala albilaa baaliyow ka badbaado ka nabadgal. Walaa zaala allow uusan ka zuulin alqadru roobka munhallan mid la shubay inuu yahay bijircaa'i kii barxadaada in lagu shubo. Yani beydka waxaa iskale nin la yidhaahdo Duruba Haylaan yaa la dhihi jiray magaciisa, Durumati, xarigga baaliyoobay kii uu saaxiibka ahaa wey lafdiga macnihiisa. Durumati maxaa loogu bixiyey? Gabar maya la yidhaahdo jeclaa. Marka maalin asagoo markuu araggeedaba ugu horreeyey asagoo socdoo Dowlis iyo wadaan wato. Dowlis iyo wadaan ma la yaqaanaa horta? Ceel wax shubi jiray meeda ku jira. Dowlis iyo wadaan isagoo wato ceel u socdo yuu soo maray guri meel ku yaal. Waa u oonaayo biyo i waraabi yuu yidhi. Gabaraa marka biyo u soo dartay. Markay u soo dartay, dowliskana wuu sii dhammaada, dowlis googo'a u ahaa. Ishrab yaa darrumati bay tiri. Dowliska baaliga ah ninka watow cab. Waa fiiri, waaba ku dhigay. Waa cabbay, wuu iska tagay. Waxyar markuu socdu soo noqday haddana. Isdhahbal gabadhii aad kulaha waxoogaa wadaanta meel ka jeexjeexane inaad ii toshaa rabaa kulaha. Hor aniga wax ma tolay tiri, waa waxaan ahay kharqa. Kharqa waa gabadha maqabiyada oo dee aan shaqada la barin. Marka saasa markuu dhaqaaqi raba waxay tiri wax bay yarfaantay. Gabadhayda ii shaqayso yaa taqaanaa tolidee u dhiib waaye. Tii ay u dhiibtay marka waxoogaa bay sheesheekaysteen, kadib uu ka tagay. Gabayaba waa intii buu ku dhigay, gabayo badan ayuu tiriyey marka. Aka zalzamiil in lazimti calaa kasrati alwaashiina ayuu macuunin. Beed sidaasaa jiray. Muxuu ahaa? Umaymat alzami may ahayd. Umaymat alzami laa ina laa in lazimti calaa kasrati alwaashiina ayu macuunin, yacni laa u laazim kulahaa. Dadka hadday ku yidhaahdaan duruma mis aragteen? Laa dheh. Ma saaxibteen? Laa. Telefoon buu ku soo diray? Laa. Laa un laazim. In lazimtii haddaad leeda laazimto calaa kasrati alwaashiina, kuwa wax isku diraa badane, ayuu macuunin, kaalmo dhammaystiran waayo kulaha, waa nama jaasuusi karayaan. Marka abyaad noocaasuu lahaa adigu. Alaa yaslamii badbaad yaa daara mayata, maya gurigeeday, cala albilaa baaliyow ka badbaad. Walaa zaala allow uusan ka zuulin alqadru roobka munhallan mid la shubay inuu yahay bijircaa'iki, barxadaada in lagu shubay. Maxalushaahidka laada ducaa'iye weeye. Zaala ficil maadi, alqadru ismigii, munhallanna waa khabarkii oo nasbisan. Abyaad kaluu kawaakibka hooska qoraya ayuu leeyahayo, abyaadan ama ka horreeyey ama ka dambeeyey. Laa basharu milu xariiri wamantiqu raqiimu lxawaashi laa huraa'un walaa nasru wacaynaani qaala allahu kunaa fakaanata faculaani bilalbaabi maa tafcalu lkhamru kulaha. Lahaa basharun, gabadhu jir bay leedahay kulaha, milulxariiri xariirtoo kale la mida suubaana, wamantiqun hadalla way leedahay, raqiibulxawaashi dhinacyadiisa la googooyey. Wuu fasiray laa huraa'un hawhow maaha, walaa nasrun niiqniiqna maaha kulaha, hadal dhexdhexaad ah waaye iyay leedahay. Wacaynaani laba indhoodna way leedahay. Qaala allaahu alla uu yidhi kunaa ahaada oo fakaanataa ahaaday, maba tilmaami karo ku wada. Faculaani kuwa ku samayn badan weeye bilalbaabi qalbiga waxay ku sameeyaan maa tafcalu lkhamru khamrada waxay ku samayso. Khamrada qalbiga waa waashaa soo maaha, indhaheedana way waalayaan, saasuu u wadaa. Maxalu shaahidka leedaas weeye. Wahaaliu ka saddexaad maa qayb weeye yacmalu camalfalaya hada alcamala camalkan ayuu camalfali bishardi an yataqadama waa inuu hormaro calayhi korkii maa waa inay ka hormartaa maadii almasdariyatu addarfiyatu wa huwa daama naxwu maa dumtu xayan ay usumiya muddata dawaami xaya. Wasumiyat waa lagu magacaabay maa haadihi eetan a masdariyatan ayaa lagu magacaabay liannahaa maadani tuqadaru waa la qadari bilmasdari masdar ayaa lagu qadari, wa huwa masdarkaa lagu qadarayana addawaam wey. Wasumiyat waa lagu magacaabay darfiyatan liniyaabatihaa ka naa'ib ahaanshaheeda can idarfi darfay ka naa'ib tahay, wa huwa darafka ay naa'ibka ka tahayna almudda weeye. Maa dumtu xayan waxay ka dhigan tahay muddata dawaami xayan. Wayajuusu waxaa bannaan fii khabari haadihi alafcaali an yatawasata baynaha wa bayna ismiha inuu dhexdhexaysto naxw wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Kaana ismigeeda ismiga ay rafcini waa faacil oo kale. Mar hadduu faacil oo kale yahay ma hormari karo mutlaqan, oo inuu ficliga ka hormaraa lama ogola calaa madhabi albasriyiin. Kuufiyiin faacilka bay ogolaayeen in la hormariyo, laakiin calaa madhabi albasriyiina faacil ma hormari karo, ismu kaanana ma hormari karo, oo booska faaciloo kale ayuu joogaa. Khabarka ka warran. Khabarka horta wuu ka hormari karaa ismiga, wax maanica hadduusan jirin. Mawaanic baa jirtaa diiddo, mawaanicdaa haddayan jirin khabarka ismiga inuu ka hormaro oo ismiga iyo ficliga dhexdooda khabarka u fadhiisto waa bannaan tahay. Oo aad tidhaahdo kaana qaa'iman zaydun, jaa'is wey, waa bannaan tahay. Inuu ficliga ka hormaro ka warran lafteeda way bannaan tahay.
Laba jeer ayaan la oggolayn. Maxaasuu soo wadaa? Wayajuusu waxaa bannaan fii khabari haadihi alafcaali, afcaasha khabarkeeda waxaa ku bannaan an yataqadama inuu hormaro calayhaa korkeeda inuu ka hormaro. Maya, an yataqadama maha. Wayajuusu waxaa bannaan fii khabari haadihi alafcaali an yatawasada dheh, inuu dhexgalo baynaha afcaasha iyo wa bayna ismiha, ismigeeda inuu dhexda u galo. Naxwu kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Kaana ficil maadi, nasru waa ismigii, xaqanna waa khabarkii oo soo hormaray. Wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii wey: salii in jahilti nnaasa cannaa wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Salii gabaryahayni weydii, in jahilta haddaad jaahil tahay, annaasa dadka waxaad weyddiisaa, cannaa annaga iyo wa canhum qoladaasi, falaysa ma aha caalimun iyo wajahuulun sawaa'an kuwa siman ma aha. Beydka waxaa iska leh nin sama oo aan la yidhaahdo yahuudi ah. Yahuudi ha ahaadee, dabeecada yahuudiga ma uusan lahaynoo dabeeco fiican buu lahaa ninkaani. Wuu ka horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ka horuu ahaa. Marka dabeecada wanaagsan uu lahaa waxay ahayd nin wuxuu ahaa ballanta aad u oofiyo, ballanta aan inna. Waxaa la yidhaahdaa ninbaa Imrulqaysa lagu sheegaa, yaa wuxuu u dhiibtay Imrulqaysa aabbihii la dilay, mogtahay waa qisay ahayd. Aabbihii haddii la dilay u aaru damcay. Marka seefaf iyo qalab uu lahaa ayuu u dhiibtay. Meelo kaloo doonanayey Shaam iyo meelahaasuu rabay inuu aado, muxuu ahaa iska soo ciidan iyo waxsaa u raadsado. Marka seefafkiisii uu ku dagaalami lahaa ayaa wuxuu u dhiibtay Samawalakan. Wuxuu yidhi, niyahow seefafkan maxay inta aan kaaga soo noqonayo. Waxaa maqlay qoladii ay colka ahaayeen, way u yimaadeen, waxay dhaheen seefkii keen niyahow. Seefka ammaano waaye. War waa keeni may, waa wiilkiisa ciyaar, wiil yaro u dhalay qabteen. Waxay dhaheen wiilkan aan dilaynaa haddaadan keenin, dil u dheh haddaad doontaan. Wiilkay dileen, waa diiday inuu bixiyo ilaa uu ninkii uga imaanayey seefafkii. De yahuud laguma yaqaano inay cahdiga sidaa u ilaaliyaan. Marka waxaa laga yaabaa asalkiisa inuu carab ahaayo iska tahawada uu ahaayo iska yahuudoobay. Marka kaasaa iskale beydka. Wuxuuna u tiriyey asaga nin carab ah yaa gabarh u soo shukaansi tagay. Gabadhii wada shukaansadeen, carabkii ay dooratay, isagiina waa iska eriday. Markaasuu carabkiina wuu caynayaa, gabadhiina wuxuu ikhtiyaar xumo ayuu ku sheegayaa, qoladoodii reer yahuudna wuu ammaanayaa. Beydkanaana u dambeeyey, abyaad fara badan ay ahayd. Abyaadda waxaa ka mid ahaa wain huwa lam yaxmil cala nafsi daymaha, ida almar'u lam yudris min allu'mi cirdahu fakulu ridaa'in yartadiihi jamiilu, wain huwa lam yaxmil cala nafsi daymaha falaysa ilaa xusni athanaa'i sabiilu, tucayirunaa anna qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliilu, wama aqala man kaanat baqaayaahu miluna, shabaabun tasaamaa lilculaa wa kuhuulu. Aduu abyaadda noocaasoo fara badan uu tiriyo isku ammaanayo. Uu leeyahay in ilmar'u lam yudlis, qofka hadduusan ku wasakhaynin min allu'mi xumaan, cirdahu sharaftiisa hadduusan xumaan ku wasakhaynin, oo qof dhaqan xun hadduusan ahayn, fa kullu ridaa'in go' kasta oo yartadiihi u garba saartay jamiilun waa wanaagsan yahay. Qaabku u noolaadaba sax waa u jeedaa. Wain huwa lam yaxmil, qofka hadduusan ku khasbin cala nafsi nafta daymahaa dhibkeeda, qofka hadduusan muqaamir ahayneen naftiisa uusan dhib gelinaynin, falaysa ilaa xusni hanaa'i sabiilu, weligii in la ammaano heli maayo. Ammaanta qofku wuxuu ku helaa inuu muqaamir yahay, dee meelo khatar ee naftiisa uu gelina. Haddaad guriga hooyadaa iska jiifto weligaa, khalaas waxba noqon maysid. Tucayirunaa waxay nagu ceebayni kulaha gabadha, annaa annagu haddaan reer yahuud nahay, qaliilun cadiidunaa, tirsigaa laangaab inaan nahay nagu ceebaynahay cadiiduna. Faqultu lahaa waxaan ku idhahay ina alkiraama qaliilun, waxa wanaagsan ba wax yar waaye kulaha. Wixii wanaagsan in yaray iska warqaba dadkaasaa wanaag, waxaa faraha badan dee waaba buushay noqonayaan. Wamaa qalla, haddana waa ku noqday, wamaa qalla man kaanat baqaayaahu milu, maba yara kulahaa inta naga joogto dadka ay ka joogto. Oo dadka maxay yihiin? Shabaabun tasaamaa lilculaa, dhallinyaro derajo sare raadini, wa kuhuulun iyo rag garmadow ah, raggaasaa naga jooga. Waa yahay tucayiruna anna qaliilun cadiiduna wama qalla man kaanat baqaayaahu miluna shabaabun tasaamaa lilculaa wa kuhuulu, wa inaa unaasu laa nara alqatla sabatan idaa maa raatu caamiru hodan.
Annagu dil dhimasho been buu sheegayaa taas. Yahuud wax ka fulaysan lama arko. Wa innaa unaasu kulaha, annagu dad baan nahay, laa nara alqatla, dilkaba aan u arag, sabatan, ceebba uma aragno kulahaa dil. Idaa maa ra'athu, dilku markay u arkaan ceeb, caamiru wasaluulu, qolada Carabta markay dilka ceeb u arkaan, annaga ceebba uma aragno kulahaa. Waaya, idaa sayidun mina khalaa qaama sayidun qa'uulun bimaa qaala alkiraamu fawxulu. Idaa sayidun mina, sayid naga mid ee khalaa hadduu meesha banneeyo dhinto, nin madax ahaa, danka ma lihin, qaama sayidun, sayid kale baa istaaga kulahaa, sayidkaasoo qa'uulun dhihitaan badan, bimaa qaala alkiraam, dadku way wanaagsanaa siday u hadli jireen uu hadlaya, facuulun samayn badan. Adigu gabagabay noocaas u tiriyey. Kadib waxaa u dambeeyey salii in jahilta innaas, salii gabar yahay weydii, in jahilta haddaad jaahil tahay, annaasa dadka waxaad weyddiisaa, cannaa annaga iyo wa canhum qoladaas. Falaysa ma aha caalimun nin wax yaqaana iyo wajahuulu nin jaahilnimo badani sawaa'an kuma siman ma aha. Marka jaahilnimaa keenaysa inaad jaahil tahay inaad ninkaa doorato anna aad i garab marto, intaasuu u jeedaa. Maxalu shaahidka falaysa ismigeeda sawaa'anta weeye, waxaan u jeedaa khabarkeediio nasbisan sawaa'an weeye, caalimu wajahuuluna waa khabarkeediio rafciisan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam.